Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Master Karbo Animes. Haddaad channelka ku cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kusoo gaadhaan wax kastoo cusub. Asxaabay, waxaan idinka raaligelinayaa inaan shalay muuqaal soo dhigin sababo jira awgeed. Taasna waxaan idinka siinayaa raaligelin aad iyo aad u weyn. Haddaba muuqaalkeena hore aan usii galno. Qaybteenii hore waxay ku joogtay markii Yuki iyo Ibuki ay aad iyo aad u doodayeen. Ibukuna wuxuu lahaa waa inaan dilnaa Aramatami. Ibukuna wuxuu lahaa waa inaan dilno wuxuushta lagu magacaabo Aramatami, sababtoo ah xitaa haddaan bedelno ma daynayaan inay dhibaan dadka. Yuki aad iyo aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna dhahay anu arrinkaas kuma fasaxayo. Yuki iyo Ibuki markay in yar doodoodii sii wadeen ay hadalka isku tuurtuureen. Daqiiqado kadib waxaa soo gashay gabadh timo soo leh oo lagu magacaabo Ibara. Ibara markay saa soo gashay, Ibuki ayay wax u sheegtay. Yukina wuxuu dhahay ma waxaa imaaday waxshi kale. Ibuki Yuki ayuu ka macluumaad aad iyo aad u badan waxshi lagu magacaabo Aramatami. Wuxuuna ku dhahay waxshigii markii dhaweyd aan dilnay wuxuu ahaa qayb yar oo waxshiga lagu magacaabo Aramatami. Qaybtii aadka iyo aadka u weyneydna waxay joogtaa meel kale. Sakawa wuxuu ku dhahay man kugu caawin karaa arrinkaas, laakiin wuu diiday, wuxuuna ku dhahay orod kaxee Yuki oo xaafadda tag. Ibuki wuxuu ku dhahay Yuki, haddaad rabtid wax kale inaa ogaatid, markasta wuu furan yahay baarku. Sakawa wuxuu u sheegayaa Yuki in Ibuki u shaqeeyo shirkad lagu magacaabo Ayaka Security. Shirkadaasna waa tu ka shaqeysa ammaanka, laakiin waa khaa'imad, waxayna ka shaqeysaa si ay usoo qabataa wuxuushta lagu magacaabo Aramatami. Sakawa wuxuu dhahay waxaa jira Aramatami aad iyo aad u badan oo jooga jasiiradda. Sakawa in yar kadib markuu aad iyo aad u hadhadlo wuxuu arkayaa inuu Yuki uu ku mashquulsan yahay wixiisa. Sakawa wuxuu ku dhahay Yuki wuxuushta lagu magacaabo Aramatami iyo Matami ma fiicna inay la noolaadaan dadka. Yuki wuxuu weydiiyey Sakawa sabab uu Kurama oo uga soo horjeedaa Ibuki. Wuxuuna ugu jawaabay Kurama ma jecla waxyaalaha uu sameeyo Ibuki. Wuxuuna ku dhahay Ibuki hortiisa ha ka sheegin Kurama, sababtoo labadoodu aad iyo aad ay iskugu dhacsan yihiin. In yar kadib Sakawa wuxuu ka tegay Yuki, Yukina wuu iska socday, wuxuuna maqlay qaylo. Isla wuxuu u orday dhinaca qaylada, wuxuuna arkay dadkii oo dhan oo yaacaya. Labadii ninna wuxuu ku dhahay waan idinka caawin karaa inaan waajaho waxshiga. Isla markiina waxaa soo baxay waxshigii uu ka sheekeynayay Ibuki. Yuki wuu isxilqaamay, wuxuuna isdhahay xarakadii samee. Isla markaana waxshigii wuxuu soo booday biyo aad iyo aad u weyn, aadna wuu u qayliyey. Laakiin weli wuxuu rabay inuu waajaho Yuki, laakiin waxaa imaaday kuwa xabado wata, xabadihii ayayna ku fureen. Sakawa wuxuu ku dhahay Yuki, ma waxaad rabtay keligaa inaad noqotid Superman? Askarigii wuu qayliyey, wuxuuna ku dhahay dhaqsada meeshan hadda ka taga. Askarigii kale wuu dhawaaqay, wuxuuna dhahay xabadihii way naga dhammaadeen. Ibuki ayay ku dhaheen ma isticmaali kartaa sixirka madow? Wuxuuna dhahay tan waa dariiqada si aan ula tacaamulo wuxuushta lagu magacaabo Aramatami. Gacantiisiina aad iyo aad ayay u weynaatay. Ibuki waxshigii ayuu la dagaalamay si uu uga qaato awoodiisa, taasna waxa weeyaan khalad. Waxshigii si dhaqsi leh ayuu ugu soo booday Ibuki, laakiin Ibuki wejiga ayuu feedh kaga dhuftay, isla markiina wejigiisii ayaa kala go'ay, wuxuuna ka qaatay awoodiisii. Maalintii labaad Yuki iyo Sakawa waxay isku raaceen jasiiraddii saddexaad. Yukina wuxuu la dhacay quruxdeeda. Sakawa ayuuna ku dhahay jasiiraddan ma mar kasta ayaa soo booqataa? Sakawa wuxuu ugu jawaabay mayso, xaggana waxaan la imaanay si aan u aragno Kurama. Wuxuuna ku dhahay jasiiraddan waa wada kaymo, waxaan imaanaa maalmaha munaasabadaha ah. Waxaana degan jasiiraddan reer Karoma iyo reerkiisa waalwaalan. Yuki wuxuu ku dhahay Sakawa ma la saaxiibi karaa reerkan? Wuxuuna ku dhahay may. Isla markiina waxay maqleen dad u yeedhaya. Way soo dhaweeyeen, waxayna ku dhaheen macalinkeena ayaa nagu amray inaan idin soo dhaweyno. Intaa ayayna ku eg tahay xalaqadeena maanta. Muuqaalkana like saar, channelkana subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kusoo gaadhaan wax kastoo cusub. Waxaan idinka codsanayaa inaana gaadhsiisaan 1K subscribers. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.